Wallaahi anuu Daarood aqoonin baan anugu aqaanay Dhulbahanta, oo dadkay kalkacaylka u qabaan iyo wanaagga ay u hayaan baan ka maqli jiray. Ar Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta weligay baan maqli jiray. Dad taariikh ka dhaxaysa halgan, dad wada dhalasho hooso ay ka dhaxayso, waa isku hooyo la yidhahda. Theory-ga ma ogaano inuu xaqiiqo yahay in kaleeto la yidhaahdo wanaag badan uu ka dhexeeyo, isfahan ka dhexeeyo, murti ka dhaxayso. Waxa weye rag soo wada gebi jiray weligood oo isu gebi jiray oo hal meel ka wada duuli jiray oo nimankaa iyo door la gogoosan jiray ahaa. Hase yeeshee war hadeer madaxyaal, nimankaa Majeerteen baan ishaynay, waanu facsimannahay, hiil uma baahna, waa isku filan yihiin, annaguna waa isku filannahay, annagu ka fan fogaaday naga dhexeeya, annaga is eryanayna. Sababta aad maanta isugu hordhigaysaan hadda meel dhow tacalaqiya wiil Dhulbahantaa iyo wada qaadanaya Mike muxuu lahaa? War anu wallaahi baan harti aan wax ka sheegayn Dhulbahanta, laakiin Majeerteen ma ku soconaya ee iga hor leexo. Wuu diiday, bartaas soo fadhiis. Ogaadeen buu caayey oo sayidkii buu ka xidhay oo dumarkii buu ka xidhay oo wax kastuu sameeyey oo aflagaada noocii ugu xumayd buu Ogaadeen ku dhigay. Waana nin Dhulbahantaa. Yuu difaacayaa Majeerteen? Waay difaacu Majeerteen uga baahan waa maxay? Midi kale ma wuxuu garan laayay? War walaalo, waa ku ixtiraamaya, maanta halgan baad ku jirtaaye, walaalkay oo ila dhashay baa tahay, iga hor leexo. Marka waxa weeyaan niman yahow Dhulbahantow dib iyagaa soo fitiraya.
Walaal soo jar, soo jar.
Niman yahow Dhulbahantow, sidaan idinku lisna nooguma hambaysaan. Afxumo iyo aflagaado iyo qurun baad noogu bedeshaan waxaan wanaag idin samayna. Xataa dhiigga iyaga idiin huraa, wax kale iska daaya. Haddana saasoo tahay wax abaal ah ood noogu haysaana ma jirto. Anigana fikirkayga Dhulbahanta ku aadanaa shakhsiyan waan bedelay. Labadaa wiil ee aniga ila dhiigga ahaana ikadi, labadaa wiil ee ila dhiigga ahaana khalad bay
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ha degdegin ugaas, ha degdegin, sig.
ku dhinteen. Ilaahay u naxariisto. Ha, Ilaahay u naxariisto. Waayo rag badan oo macquul ahaa oo islahaa waa niman haliyeeya ah oo raggan waxa weeyaan ogaadeen abaalka iyo wada dhalashada way ogyihiin. Waxaana ka dhooqaysanayaba oo ku tufaya Ogaadeen. No, magama qabato. Hadda iltaa afkayga waan ka ilaashadaa Dhulbaanta inay wax iga gaaraan, laakiin de topigaad meesha ku hayseen ba waxa yaan yaa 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 intaa uu idhaahda un Dhulbahanto nimayo naga xishooda, naga xishooda wada dhalashada qadariya ama magaraysa xeerka qadariya. Aad iyo aad.
Walaal, hadda idinka laftirkiina isbeeninaya. Hadda waxaan maqlayay gabar iyo wiil hadlayay mar dhaweyto oo sheegaya macnaha inaan Dhulbahante uusan dhexdiina sooba gelinba gebi ahaanba. Marka walaal, aan su'aal ku weydiiye, waa kee Dhulbahantaha dhexdiina soo galay? Hal qof maaha, wax hal qof la sheega maaha. Hal qof macnaha waad iska celin karayseen, afkaad ku dhufan karayseen, laakiin Dhulbahante markaad dad kale is haysaan dhexdiina inuu soo galo maaha, because idinkii Ma Jeerteen laba nin oo walaalihiinaad tihiin labadiinuba, inaa idinkala xigsano maaha markaad labadiinu wada hadlaysaan.
Inaade maanaan dhihin Kaaraano.
Annaga ha qof Dhulbahantaana boos ugama banaana.
Kaaraano, maanaan dhihin way soo dhex galeen. No, inaad qolkan mooy inaad joogtay in kale. Sayid baa nala jooga haddeer, Sayid Cali baa hadda dhow naga tegay oo nala joogay. Dad badan baa nala joogay mar dhawey, doodda in badan bay socotay, waa laga wada hadlay, inkastoo ay dhammaato wiilka uu si fiican noola hadlay, laakiin maanaan dhihin inaadeer wayna soo dhex galeen. Sheekadan waxaan ku keenan waxay ahayd sheekadan harti hartinimada, sheeko yaroo Majeerteen iyo wiilal Ogaadeen maalmo dhowd ka kacday siyar maagmaageen, waa lasoo orday, niman baa shafta soo garaacday Dhulbaanta inaad sidii kiniinkii harti baa nahay, harti baa nala dhawaad naga masiirsantiin, waa naga xuntiin. Sheeko ninka harti baa ila dhimanay, ninka harti baa ixiga, ninka harti baa ila dhashay, sheekadaasaa mawduuca haddeer uu dhammaaday, laakiin maanaan dhihin may soo dhexgelin. Balse annaga laftirkanagu ma mana sheeganin durbo intaa yar iyo dhowrkaa qofna oo hadday doonaan aanan bar buu haynin cid soo adeegsatay uma qabanayna afka dhul, anaguna afka ogaad nagu keeneen baanu ka hadalnay, caawana bartaa kaga hadalnay.
Walaal, Dhulbahante Dhulbahante maanta halganka jooga, idinka magaaladiina lagu curiyey, magaaladiina hooy u ahayd, madaxdiina hooy u ahayd.
Waana xaqiiqo jirta.
Ogaadeen micnaha markay garab noqoto Soomaaliya oo dhan intay ka yimaadaan bay annaga gobolladeena imaan jireen, ku shibi jireen. Markay Itoobiya ka soo tagaan annaga noo imaan jireen. Maanta annaguna tii beddelkeed baanu samaynay. Meeshii u horreysay aanu tagno oo aanu macnaha aanu ku shirno oo madax iyo dhalinyaro iyo faamilba la wada taga bay ahayd. Markii aad ishaysaan nin Majeerteena iyo nin Ogaadeena, markay ishayaanna waa laba nin, inaan macnaha dhexdhexaadiye maahane. Anigoo nin Dhulbahantaa qolo aan ahayba, mar haddaan Dhulbahanteba ahayba, hartinima igama bannaanaba, because waa laba nin oo ila dhashay, waa laba nin oo mid walba dhiiggayga uu leeyahay, anna dhiiggiisa aan leeyahay. Ma jirto wax aan dhexdooda macnaha ku kala xigsan karo iyo wax iga bannaan toonna. Maanta aniga waxaa idin leeyahay, markaan idiin soo galay hadalkayga waxaan ka bilaabay Niman yahow, macnaha sheekadan aynu ilowno. Dad abtiyaal loo yahay nagu soo dhex tuuray oo rabay inayna kala qaybiyaan. Ma keenin mid Majeerteena, muusan keenin mid Dhulbahantaa, ma keenin mid Ogaadeynana, ma keenin. Dhulbahantana sheekada bannaankuuba ka yahayba, annagu meelna kama soo galno. Laakiin labadiinan reer waxa isku keensanayaa waa gacan saddexaad oo abti loo yahay oo shaatiyadiina xidhan oo isu hadal celinaya, oo aad idinku u malaynaysaan inuu Ogaadeen iyo Majeerteen ay tahay, laakiin ma aha.
Inaadeer malaa ma
Waa dad abtiyaal loo yahay, waa dad la adeegsanayo. Soo caqligu ha shaqeeyo, aqoontu ha shaqayso, yaraanta dhalinyarnimadu ha shaqayso.
Okay, wiilkan inaadeer fiiri, wiilkan la leeyahay qaboojiyahood iyo wiilkan la leeyahay Daarood four ma ugu qoran mise Daarood five, iyo wiilkan kaloo asagana Libaax Sool waxaa ugu qoran Isaaq baa reer abtiyaal u ah.
Daarood four, Daarood four baa ugu
Intaasba way noo soo fakanayeene.
Maya kow Maya, kow waxay ka soo aasaasantay hal qof oo erey dhaha ayay ka bilaabmi kartaa, inagoo hadda group ka wada saaran oo aan anigoo soo galay abtile iyahoo kale oo aan hal erey dhahay. Hadda hal erey haddaan oo aan ku soo geli lahaa oon oran lahaa Dhulbahantii Majeerteen waa walaalo, kulli waad qarxi lahaydeen. Halkaa ereyoo kale nin yidhi baa macnaha arrintan qarxiyey oo halkaa gaadhsiiyey oo nin u jawaabay oo mid kale u jawaabay oo mid kale u jawaabay.
Waa adeer.
Soo markaa kama habboona.
Inaadeer horta fiiri midda meesha taala inaadeer annagu ma diidanin. Fiiri, Majeerteen iyo Dhulbahante inay walaalo yihiin oo ilmo harti yihiin annagu ma diidanin. Farxad bayna noo tahay inaad gacmaha isqabsatiin oo midowdiin.
Dee adiga laftirkaagu ma fogid, adiga laftirkaagu ma fogid, ha iska saarin.
Ma garatay? Fiiri maya wax yar, maya, aan isfahano. Yacni dad baa waxaad moodaa waxay ku hayaan harti is harti. War harti is harti ma maantaad ogaateen? Yaad u sheegaysiin? Shalay baan ogeyn inaad harti aad tihiin.
Ninka ereyga harti soo hadal qaada adoo meesha taagan, sinjigiisa cay, aamusii, sharaab dhiga, aamusne.
Day Qolka
Haa.
Yaa
qol lagu
Yacni annagu waan ognahay.
Cayro lasoo dhigtay, qol maytidii sawiro lasoo saartay, niman Majeerteen ku caan baa niman dhul baa waxaa hogga igula dhimanaya oo in adeerka oo walaalka ah harti isa dadka lagu shaqaystay ee na wareeriyey buu.
Fiiri walaalayaal, fiiri, fiiri, aan hal erey idin dhaho. Idinku booskiina ha iska qaadina.
Qofkan haddaan soo qab haye.
Wallahi booskiina
Gabadha codkeeda ma gogo'aya mise waa ani dhankayga?
Annaga in adeer
Waa way maqlayaa anigu kiina caadi u maqlaa.
Maya, wuu gogo'aya.
Ah.
Walaal, booskiina ha iska qaadina. Inaad maqashaan isku yara daya, wax yar baan hadli, waan iska aamusinba.
Marka
Booskiina ha iska qaadina fadlan. Nin markuu idinla hadlo harti ah, iska celiya. Af baad leedihiin, hadla. Yaan ahay dhe. Adigu yaa tahay? Ogaadeen baa tahay, walaalkoodii la dhashay baa tahay. Hartinimo halkan dhig. Soo kii shalay mid walbaa kuu dhimanayey.
Inaadeer maxaan iska celinaa markuu ninka Dhulbahantaha xabadka intuu soo qaraacdo uu asagii ka soo horeeyo oo hadhowna haddaad hadli lahayd waxaa lagu leeyahay nin halgan ku jiraad afka goosatay, nin halgan ku jiraad wax ka sheegtay. Dee waa ogtahay bahashan meeshay ka xiranayso.
Maya Adaan xumaynin oo aan qabyaalad aadin oo aan aadin inaad abtirsato iyo dhankaa aadin, anigu walaalkaa baan ahay, un kusoo abjar, sheekadu way dhammaanaysaa.
Waaban ka cararnaaba, waaban ka cararnaaba. Hadda maanta kii fafakanaya qolka markuu dhammaysto hadalkiisa oo wuxuu dhihi kara uu dhahay waan iska dejinay tartiib, waa la dejiyey, hoos baa la geeyey.
Maya, Dhulbaantaa saxdaahi dhexdiina ma soo gelayo.
Laakiin meeqa jeer baa inaadeer fiiri how long laga cararaa waa dadka doqomada ama maxaa la dhihi jiray, dadka ma arkin oo aqliga badan aan ku jirin.
Waa ninaan dadka kala aqoon.
Dee inaadeer kama cararayaan, iyo dadka dhiigga dhiig karka qaba ma ka cararayaan.
Waa nimaan dadka kala aqoonin.
Maalinta dambe meel haa.
Hadda Qabridaar
Waa nin waa nin laga yaabaa inuu dhulka Puntland ku koray oo Majeerteen mooyaane uuna garanaynba wax la dhashay oo kale. Marka
Niyahow
Day
noo siman
Karanow.
in adeer Majeerteenka
anigu
Karanow, Dhulbahantaa tahay miya adigu? Miya?
Ha, aniga Dhulbahantaan ahay.
Hadda waxaad samaysaa nin raga iikaadi, nin raga waa kii wax abaabula oo reerkiisa jiheeya.
Nin walba Dhulbahantaan inuu ila fikiriyaan aaminsanahay.
Baryo waxaad samaysaa reerkaaga intaad ku laabato waxaad dhahdaa: "War niman yahow, nimankii walaalaheena ee ogaadeen waxaanaad kula hadlaysaan kuma geyaane, yow kala leexda dhaqan xumadan iyo edeb darradan ku dheh. Ninkan walaalka ay dhiigga kuu shubay ee garabkaaga taagan walaalka."
Maya, dee anu maba qarsaninba Walaal, maba qarsanba, maba qarsanba.
Maya. Ha. Maya, in adigu xabaabusho weeyaan waayo haddii kaleeto maalinba mid baa soo baxsanaya oo mini mini dadka oola imanaya, ma garanaysa, iyo waxaan dhaqan rageed ahayn.
Dhowr golaan ka sheegay maanta oo keliya saddex jeer afar jeer sheegay.
Marka inaad idinku is abaabushaan.
Maya, wallaahi maana arag Weli nafar Dhulbaantaa oo kusoo darsanaya ma arag.
Eeg.
Habeenada oo dhan arrintan way taagnayd.
Fiiri. Fiiri inaad era waxa weeye meeshan maalinba mid intu soo ordo inuu af kala qaada maaha. Waxa weye waxaan wanaagsanayn oo reerkiisa sumcadiisana hoos u dhigaya, dadkana ku diraya uu sameeya meehe. Inta idinku tashataan oo is abaabushaan War harti hartigani waxaad ka sheekeynaysaa maxay? Annagu haddaan Dhulbahantannahay, dadka iyagan way nala dhasheen, garabka iyagayna taagan yihiine. Waxa weeye bal ma garanaysaa, at least bal xumaanta iyo aflagaadada bal dadka ka daaya, waxa weeye xagga uga sii jeedsada. Waayo dhalinyaro badan baa soo baxaysa maalin kastaba harti sanka kaa gela. War harti waanu ognahay inaad dad jiro oo walaalaha iyo wada dhashay aad tihiin, laakiinse hadda annagu Dhulbahanta ahaan baa idinla macaamil fahanteen soo maho? Dadkuna de qasab ma aha inaad tirahdo ruuxa sarrifma. Dadkuna de qasab ma aha inaad tirahdo ruuxa sarrifma. Haddaad idinku harti aad isku fiican tihiin, de maasha Allah, hore u socda, keep going, idinkama xumin, walaalaha ayaa tihiin oo midaysan, oo midnimaduna waxa weeye wanaag may dhalisaa, wax xumaana ma dhaliso. Laakiinse gaar ahaan inagu xidhiidh gaar ah inaga dhexeeye, nimanka kaleetana waxa weeye xidhiidh gaar ah naga dhexeeye. Bal idinku gaar ahaan isxakameeya, oo ma wanaagsana dad magaciina dilaya TikTok ka buuxee iyo miidiyaha ka buuxee, isqabta inaad intaas waa tala weeyaan.
Laakiin walaal, anigu adaan mas-uuliyadda ku saarayaabaa, adaan ku leeyahay ninka Majeerteen iyo ninkan Dhulbaante labadaba aaminsiin.
Wallaan.
Labadaba tus inaad la dhalatay, labadaba tus inaad la dhalatay, ilaa anigu meel walba ma taagniye. Marka adiga aad maqasho meel lagula soo hadal qaadayo oo lagugu fogeynayo, yaanahay dhe adigu adoon bar cid kaleba aadinba. Hadda gabadhaas way maqlaysaa.
Waxaa keenaysa day siiyo meesha lagu fogeyna Waxay tahay
Ha iska saarin tolka adigu tolka ha iska saarin.
Inaad laguma maqlee gabadha lama maqle.
Waan ku maqlayaa walaal. Walaal, roob baa ii daaya, roob baa ii daaya. Gabadha waan maqlaa, waan maqlaa codkeeda, waan maqlaa.
Layma
Haa, Walaal, waan ku maqlaa, anigu waan ku maqlaa.
maqashaa?
Ha kuda.
Adiga ma maqashaa? War hoos inta
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Mataqaanaa, mid baa qol soo furanaya, wuu ordaya, mid majeer qaadanaya, ogaadeen bucaaya kana ah waa sidan aad ahayd, meetidaadii baa kan waa lagu gumaystaa, waa hiidku soo yara gaadhi wuu qabsanayaa ku Dhulbaanta cayda in adeerkay wuu ila dhimanayaa, wiilacay adeer hay kala qaado. War Dhulbaanto uma socdee, waa inuu ogaadeen Dhulbaanta kiibaa halkaa baatiga lahayd mukaatidaadii baa saarna lagu caayaya.
Waa khalad walaal, waa khalad, waa khalad. Laakiin anigu waxaan idin mas-uuliyad baan idin saarayaa, iska celiya oo runta u sheega, adigoo aan tol iyo aadin iyo inaad ogaadeen tahay aad tirsanin. Keliya waxaad ku dhahdaa: anigu waxaan ahay nin Daarooda kula dhashay, walaalkaaya kula dhimanayaan ahay. Anigii Majeerteen inaad nasiibtaanu leenahay. Ninka Dhulbaanta idin soo dhex galaa, war ninka Dhulbaanta idin soo dhex galaa Majeerteen maaha.
In badan.
Ninka idin Dhulbaanta idin soo dhex gala, idinkiyo Majeerteen waad u simantihiin.